Inay
Ku qaateen intay guursadaan.
Gabadh saaxiibadaanu nahay, asxaab nahay, ayay arrintani ku dhacday. Inaan ku waramaan rabaa, telefonkaaga ii soo dhig inboxka, anaa ku warrami. Waa inaad arrimaha aad ka soo hadashaa. Iyadu way xishoonaysaa, waxay tiri maa rabo inaan ka hadlo arrimahaas.
Horta waxaan iskeena ama naag ha soo kaxaysanin ama naaga nin ama nin naag ha soo kaxeeyo, waa iska caalkuga ka dhexeeya adduunka, waa jacaylka labada ka dhexeeya. Laakiin khiyaamada haddii hadhow dhacdo, qofkii khiyaamada sameeyey hadhow waxba u dambeeya. Qofka hadduu gudab galo, weligaa intaad nooshay qofka ka geli gudub.
Wallaahi beentaada.
Waqti waxaa dhici doona aanad ka filayn oo kugu qarxaysa mogta qofkii, laakiin daacadda ahaa isaga waxa wuxuuna ka filayn oo farxada ama lacag ha noqoto ama yani wuxuuna yani farxadda yani Ilaahi subxaana watacaala farxadaha adduunka aynu helayno cadaanka iyo dadkana maysina, Ilaahay bayna siiyey subxaana watacaala. Wuxuu ka helayaa qofkii xumeeyey farxadda.
Waa run.
Marka waa loo aamusa qofku, waa loo shib waxaasoo dhan insaan ka hadlay.
Waan kuusoo, wallaahi waa arrin inab baan caadi ahayn dadka markaa dee waa
Waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Waa fikrad aad
barnaamijka waa soo hadlay amaale.
Soomaaliya wataan doonaya soo dhaweyn. Salaamu calaykum, waa qofka calanka Soomaaliya watahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaani qaali, iska waran? Soo
Salaamay walaalo, waa fiican amaalkiisa, aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dhammaantii waan salaamaya inta hoos ku jirta iyo inta korka saaranba, intii wanaagga jecel ee samaha jecel ee qalbiga iyo quluubtaba ka fayoobaan salaamayna.
Nadiif qaadisa wadnaha calanka sidoo kale wadoodu cad yahay.
Aad iyo aad. Marka walaal, anigu Afrikaan jooga, dhinaca East African ku noolahay.
Aad baan ku soo dhawanaya walaashay macaani, soo dhawaada, macaan wanaagsan, soo dhawaada macaan. Maxaa kugu farxadnaa adduunka? Farxad xasuus baan galnay marka laa qofkaas iskaga lumay guri dhan weyo yani intaan baaray cawdiga soo bax oo Ilaahay ayaa yaqaan mid kala iibsado kalo ka dambeeyey dee caaw ma eeday
Xusuus baa geela laga xadgeeyaa weye.
Ya.
Xusuus baa geela laga xadgeeyaa.
Alxamdulilah, kale haddii la caafimaad qabo inuun qofku uu xasuusan wixii wanaagsanaa oo maaragtay adduunka kusoo maray.
Xasuustaada ugu wanaagsan siiya.
Xusuusta xasuus.
Meel waxaan xasuustaa anoo gabadh yara baan curtay. Markii igu farxadda badnayd waxay ahayd markii aan curtay ilmahaygii u horreeyey, anoo gabadh yar weliba.
Maasha Allah.
Oo islama malaha yacnihii naftan kaloo dee ku kor saaran muuji, waad ku dhimanaysaa mise waad ku noolaa.
Intaada intaad ku dhashay, anigu 16 jir baan ku dhalay.
Maasha Allah.
Haa wallahi, anigu 16 baan ku dhalay kitaab jaamaca. Maya, 16, 18, 18, 18, 18 jir baan ku dhalay Ingiriiska.
Oo waad yaraada ama, maasha Allah.
Dee waa yaraanta lagu dhahaa wax si hadhow ku raaco markaas.
Waad u shaqaysataa, maasha Allah.
Mid imika dhasho 30 jir ama 40 jir horeysa caruurteeda caruur dee anigu yaraanta kusoo macaan tee waay 18, wallahi alcadiim inaan 18.
Waa run. Hello. Wallaahi xilli fiican baad shaqaysatay.
Carabku yaqaan been ma sheegayo hadda, maxaa loo sheegayaaba?
Caruurtaadu waabad isla ekaanaysin bay ka dhigan tahay.
Intaan is wada leegnahay aan weliba aniga walaad hooy weli you still young saan kula hooy dee ha sawirka xitaa lama gabadha, laakiin waan is wada leegnahay. Afar baan laba wiil laba gabdhood baan, Ilaah baa Ilaah baa.
Maasha Ilaahay ha ku daayo.
Ka weyn waa 15 jir, ka ugu weyna waa 32 jir. Eesh qiyaasaka.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ma qari dadka, dad baa isqariyo niini ina yar baan ahay, carruurtooda xitaa ka faaranay qariya saan kore. Bismillaahi raxmaan, Ilaahay adaa rabbi, dadkan meeshay ka soo baxeen ina waa dad intay weynaadeen iyagoo xafashay intay
Dacday ku dhaleen.
Oo laakiin dee ku dhalaya ay maanta wada bushaasaa loo jeediyo ko
Habray wada noqdeen.
Ku socdaan macaan haye, maxaa macaan markaa?
Amiya, absolutely. Qofku markuu isaga qofta dumari markay iyadoo yar ay maaragtay curato amba ay Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa bixiya deeqdaas oo Ilaahay ugu deeqo iyadoo yar.
laga yaabaa inay muddo intii maaragtay ay deeba furfurmi lahayd oo ka dambeysay ay quruxdeeda soo baxdo, ay qurux badnaato, awlaadiina ay u korto, dee dad islaaleeg ay noqdaanba. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Amaalkiisa dadka uu qaba inta badan dee in maaragtay marka ay dee qof weynba haddayba ku maleeyaan lacalla dad bay dhintaa amaale aragtidaadaad halkaas soo fadhiisato.
Anigu waxaan ku uri, dadku habeen bay is arkaan, aniga maalin caddi haddii la arko amaan soo bedelo. Hooyada baa bixi yarba maacada dadka habeenku iska kabaynaya ee dhirbaxay soo dhacay, anigu sidaas amaan natural baana, wallahi alcadiim.
Maasha Allah.
Marka
Allah ku siyaadshoodaada.
Quruxdu waa ogolasho amaaley, quruxdu waa ogolasho. Ilaahay baa amaal kaamil dhamaystiran baa tahay.
Dee dadka da'da qarya maaha aniga qaar iga wan bay wada habar yar, walaalo, habar yar ee duca walaalo. Dee wixii qaar ciyaal habla yar waxay wada habar sakuna walaalo, yani dadkiiba da'dii ubaa dadka waxay ku noqotay cudur rabaaniya. Dumarka da'dooda hadaa garta waa la yaqaanaa. Anu wax badan kama hadlo, laakiin qof walba habaa rabta inay ogaataa, rag iyo dumarba. Anigu waan bartay, waxaan yani iskuul baan usoo galay. Dumarka da'dooda maalin kale ka sheekeyn doona, raggana waa ka sheekeyn doona maalin kale. Laakiin caawa sheekadaas inoma taalo. Caawa waxa weeyaan waayahaagii iyo xasuustaadi, maxaa xasuus aad haysaa adduunka?
Absolute.
Ilmaheed dhashay ood ku faraxday, haye, adoo yar, haye, maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah, markaas igu farxad badnay, alxamdulilah.
Ilaahay ku imsa su'aal macaan, khayr Allah ku siiyo habo.
Afar.
Allah ilaah baa iskala afarta, maasha Allah. Iyo ugu weyn iyo ugu yar?
Gabadh baa ugu weyn, gabadh baa ugu yar, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan gartay. Yaa kale ku xigo soo gelaya?
Halo.
Halo, salaamu calaykum walaal macaan. Halo.
Asha.
Ah.
Calaykum salaam waraxmatullahi amaan.
Waan ku
Kaysi, waa ku salaamay. Haa, waan ku maqlaya walaa amaalkiis.
Halkaa joogto walaal macaan, khayr Allah ku siiyo.
Waan idin salaamay adigii hablaha kaleba dhammaantiin iyo inankaba.
Waan kaa qaadnay walaal, ninkuna waan kaa qaadnay. Soo dhowow, habeen wacan wanaagsan.
Amaale, inaadeer, waan soo noqonayaa inaadeer.
Anna waan kasii baxayaaba, miyaad waalintii dad baan alaab allah waa lixdii marka layla darasay alaab baan
Haa, xusuusta laga hadlayay sooma.
Waxaan u socdaa xaafad baan qabanay, alaab baan geenaya delivery.
Waxaan joogaa waa
Marka haye, sii dhawaad macaan.
Somaliland baan joogaa walaa.
Haye, aad baan kuusa soo dhawaad macaan. Haye, maxaa kugu xusuus qurux badan ama dee?
Somaliland baan kaa soo salaamaya.
Haye walaalo, haye.
Amal.
Maxaa kugu xasuusa?
Waan dhawey, waan dhawey walaal.
Amaalkayse.
Haa walaal macaan.
Iguma darsana, waan hagee. Iguma darsana, igu darso.
Haye, igu hadlay walaal macaan.
Farido.
Haye.
Maasha Allah, waa nolosha xusuusi gabadh.
Haa walaal.
Waxaa i xasuusta noloshaydii yaraanimadii iyo waalidkiisii maaragtay aan la soo qaatay.
Haye, maxaa la soo qaatay waalidka? Haye, maasha Allah, sax. Haa walaal macaan.
Haa.
Haa, maqlay. Haye, waalidkaaga maxaa la soo qaatay waalidka?
Dadkaad moodaa in yar googo-ayo, laakiin waa horta saan malay maqlaa.
Haa, toos baan ku maqlay.
Codkaaga casaan buu sheegayaa walaal.
Walaal, aniga waxa igu xasuus badnaa iguna qurux badnaa mar walbana aan ilaabin noloshii maaragtay yaraanimadii aabahay macaan iyo hooyaday macaan oo meel wada jooga iyo caruurtii iyo faamiligii oo dhan oo aan maaragtay ya.
Haa, haye, maxaa ku dhacay markaa familigii?
Halo.
Waan ku maqlay walaal macaan.
Halo.
Waan ku maqlay walaal macaan.
Noloshii yaraanimadii adigu ee quruxda badnayd ee laysu wada dhammaay, faamiligii meel wada joogay ee waalidkiina joogay Taasaa iigu xasuus badnayd oo aan marnaba ilaabin. Ilaahay waxaa ka barya inay noo soo noqoto insha Allah.
Allah yaciisa oo dadku waalidkooda
Iyo waxyaabo kaloo badan dee waa jiraan, laakiin taasa ugu muhiimsan.
Oo meel lagu wada cuni jiray, waxaa meel la wada joogi jiray, soo maaha?
Iyo walaalihii iyo dhammaan dee haa.
Aad iyo aad, Allah yaciisa kolaal, Allah yaciisa.
Haa, taasaana marnaba ilaabin.
Wax la ilaawo maaha wallahi, wax la ilaawo maaha. Waa runta, wax la ilaawo maaha. Wax yani marka dadku dee wada cuni jireen, meel wada fadhiyi jireen, dadku dee wada jeclaayeen oo dee haa, waa runta. Taas waa wax xasuus cajiiba, laakiin qofku wuu samaysan karaa moogta, qofku xitaa wuu isaga wax samaysan karaa moogta. Waayo wadamada waa kaa joogtaa, adigu maxaa joogtaa? Ma Yurub baa joogtaa?
May, Somaliland, Somaliland.
Maasha Allah.
Somaliland baa joogaa.
Ciidii dhunka wal ciidii dhunka.
Laakiin qof dee qof waliba iminka meel buu qabta, danihiisu raacday iyo waalidka hadduu doono maqay, hadduu doono odayga islaanta iska samaysto. Waxaan ku dhahaa waliba iska badan yahay maaley. Marka dee noloshaasi marnaba dee maaragtay mid kala noqonaysa maha, laakiin waa daa dee qurux badan oo qalbigeena iyo niyadeena kusii jira, inaguna caruuraheena iyo dee la qaadanayno.
Insha Allah, insha Allah. Raxmada Ilaahay lagama quusto, laa taqnatu min raxmatillah. Marka insha Allah way soo noqonaysa. Hooda soo hooda, salaam calaykum walaal.
Ma inaguna caruurteenaynu la qaadanayna insha Allah iyo ubadkeena.
Allah yaciisik, waa sidaas. Hooda, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maali walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halkaa joogtaa walaal? Mackaa la aqsiyo.
Walaale, waxaan joogaa Faranska.
Faransiis.
Faransiiska walaalo.
Aad baan kuu soo dhawaa. Maxaa kugu xasuus badan waa maxay?
Sidoo kale walaalo malaay.
Xasuusa, Allah yaciisik walaalo.
Ala walaalo, dee macaawa ma hurdadaad noo diidaysaa marka?
Waayo, maxaa dhacay walaal macaan? Biskiyaa iska ilaahu daqa, ilaahu hurdada lagaa qaado, rabbi ku duceeya walaal.
Qurbihii baan in badan ka waxaan waalidkii baan in badan kasoo maqnaayo.
Ah, way dhacdaa, haya.
14 sanaan kasoo maqnaa.
Hooyo, aabo.
Marka inantaa walaal, inantaa hadalkeeda ayaa isoo geliyey.
Waxba maaha, habaqi.
Ya.
Weligaa waxba habaqi, wax walba Ilaahay subxaana watacaala waad helaysaa, laa tawalwali, awalwalna waa macaani insha Allah.
Ma ina maca alcusri yusra.
Ina maca alyusri yusra, saxiix. In qofka hadduu intaaba yaqaano intaasaa.
Ina maca alcusri yusra, culayska fudayd.
Maca alyusri yusra, dad badan baana aqoonsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Absolute, absolute. Ma waa kelimad adag walaalo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ha.
Waananta ina maca alyusri yusra, wax ka weyn oo jirta, wax walba u dadaal, waqtigeeda sug. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ka dhigay kun fayakun. Marka xasuusta haddaad waalidkii, dadkii waddankaagii dadkii xasuusatay, insha Allah ii dirkana waad helaysaa. Anigu caawa xasuusta waxaan ku
Iyo jaarkii macaa.
Anna waxaan ku keenay
Iyo jaarkii macaanaa.
Anna xoolihii iyo adduunkii iyo wixii dee aan soo arkay iyo wadanka aan ku nool nahay iyo siday noloshu macaan tahay iyo siday u rafaadsanay qurbaha, ana saasaa iga yaabisay oo caawa geel wallahi oo bila yani waxyaabaha caawa kaasoo iga lumay, caawa laptop iga luman, caawa helayo aan ka helay ya wax walba de markaasuu waaba Hargeysa, waaba iyo adduunki, waa halkee, waa halkee, waa geel, waa tagaasidii Hargeysa, adduun wixii unbaa isoo jitay caawa. Markaasaan geli way galay, muur kala galay, soo ma aragtaan?
Absolute wallahi walaashay, wallahi nimcadii.
Aad ba u yaraayen carruurteed markaa 4 jir iyo 6 jir bay ahaayeen.
Amaaley xitaa, amaaley xitaa cuntadii macaaneyd, cuntooyinkii macaanaa walaalo.
Aad iyo aad. Suur baa soo suura soo dhawaa macaanay.
Halkan cuntada wax walba
Waa bilaa aad baan.
Cuntada halkan wax.